Hadda ayaa wuxuu dagaal ka socdaa dhexbartamaha magaalada Guriceel, waxaana u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Xabadda ayaa magaalada dhexbartankeeda ka dhacaysa, labada ciidan ayaana rasaas xoog leh isku adeegsanaya. Mar kale ayuu dagaalkuna soo rogaal celiyey maadaama galab la gaaray. Dagaalka xoog ayuuna u socdaa. Khasaare waa jiraa. Maraan la xiriirnay dhinacyada dagaalamaya, waxay noo sheegeen in khasaare jira, laakiin tira cayiman hadda in lama wadaagi karo, inima sheegi karo ay warbaahinta la wadaageen. Magaaladuna dee kolley qaybna way ololeysaa, qaybna waxa weeye dabcan dagaal baa ka socda oo magaalada madaafiicdii la ridayey baa meheradihii dee dadku ay lahaayeen oo ay ka barakaceen bay gubtay. Dagaalkuna xoog buu u socdaa, saad maqlaysaanba madaafiic ayaa laisweydaarsanayaa magaalada. Saacadaha soo socda labada dhinac dhinac bay u dhici doontaa, maadaama inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ay joogto, ayaa haddana ciidanka gudaha ku jira ee Ahlu Sunna Waljamaaca waxay iyagu markaasi samaynayaan dagaal ay markaas ay la gelayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Guriceel maalmahan dambeba waxaa ka jiray dagaallo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana dabcan magaalada qaybo badan ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ciidamada Ahlu Sunnada ay ku sugan yihiin jaamacadda iyo sidoo kaleeto xaafado ka tirsan Tuulo Gaban iyo weliba eriyaalka xaafadaha Ugaaskaasaan horey uu kugu sheegaba. Haddase xaaladdu waa ay isbedesho, dagaal xoog la socda. Inala soco, waxyaabo badan baan rabaa inaan ila wadaago haddii Alla idmo. Muuqaalkana hala sheergareeyo. Dhaawacyada isbitaalada ayaa la geeyey oo lagu dabiibayaa si xaaladooda caafimaad loo ogaado, maadaama halkan dagaal aad iyo aad u qaraar uu ka socdo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda qeybo badan oo Guriceel ka mid ah ayay qabsadeen, laakiinse hadda oo aan la hadlayo dagaalku waa uu socdaa oo kolley dhexbartanka magaalada ayaa laisla soo galay, waxaana dagaalka laysku adeegsanayaa qoryaha fudud iyo sidoo kaleeto qoryaha culus. Kolley waxay u moodaa u muuqataa middan in laysku gabal dhacsanayo, maadaama labada dhinacba la isriixi la'yahay oo dagaalkuna uu sii xoogeysanayo. Wixii akhbaaraad ah oo arrimahan kusoo kordho waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontaan haddii Alla idmo. Muuqaalkan hala sheergareeyo si dadka gobolka ka maqan ay u ogaadaan in magaalada Guriceel laysku haysto oo dagaal xun uu ka socdo oo labada dhinacba madaafiic kala duwan iyo sidoo kaleeto waxyaaba markaasi ay isku wedeersanayaan. Dagaalkooda mid mid kaleeto uu rogaal celin uu samaynayo. Labada dhinacba dagaalka aad ayay waxa weeye ay markaa gacmaha iskula tageen oo xabad xoog leh ayaa xilliga kani socota, maadaama labada dhinacba ay isku hayaan mid midkiisa kaleeto sidii magaaladan uu u hanan lahaa. Sida aad maqlaysaanba, xabaddu waxay ka socotaa eriyaalka masjidka Munawar iyo sidoo kaleeto Masjid Jaamac iyo weliba xaafadaha Ugaaska. Madaafiic ayaa dhacaya, qoryaha waaweyn sida suuga iyo sidoo kaleeto sakaawaha iyo weliba beekaamyada iyo hoobiyaha oo laisla dhacayo. Khasaarena waa jiraa, dib ayaan inkula soo socodsiin doonaa khasaaraha, laakiinse waxaan idiin sheegayaa hadda inuu dagaal ka socdo bartamaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, una dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna. Muuqaalkan sheergaree si dadka gobolka ka maqan uu u gaaro.